Shirkadda Dahabshiil ayaa waxa ay deeqa gaarsiisay dadkii ay saameeyeen fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Beledweyne. Waxaana la sheegaya dadkaasi inay weli yihiin kuwa ay ka muuqanayaan saameyntii ay ku yeesheen fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Shirkadda xawaalada Dahabshiil oo inta badan caawisa dadka dhibaataysan ee ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxa ay deeq raashiina gaarsiisay dadkii waxyeelada xoogan ay kasoo gaartay fatahaada webiga Shabeelle ee ku nool magaalada Beledweyne, iyadoona dadka la gaarsiiyey raashinkan ay gaarayeen ku dhowaad 1000 qoys oo ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana dadkii la gaarsiiyey deeqdan ay wejiyadooda ka muuqatay farxad, maadaama aysan iibsan karin cunadan ay u baahnaayeen. Qaar ka mid a dadkii raashinkan la gaarsiiyey ayaa waxa ay u mahadceliyeen shirkadda xawaalada Dahabshiil.
Shirkadda Dahabshiil haaf bariis iyo haaf bur iyo cagad saliidana siisay, waana ku mahadsan tahay, jazallaahu khayr.
Bixinayso si sharaf leh iyo nabadgelyo iyo ammaankoo suganay ku dhiibeen ummadda Soomaaliyeed intay gaaraan aa la siiyey. Waxaan qaadanay saliid, bariis, bur iyo nabadgelyo iyo buuq la'aan.
Si fiicana naloo siiyey. Waxaana la siiyey shirkadda Dahabshiil laba haaf oo raashiina iyo waxaana la siiyey caaggaa saliidda. Si sharaf laha naloo siiye, khayr Allaha siiyo.
Ilaahay baa mahadle. Dahabshiil waxay nagu caawisay caag saliida, haaf bura iyo haaf oo bariisa ayayna siisay. Caagga saliidana oo saddexlahaas uu yahay, insha Allahu tacaala.
Madaxa shirkadda Dahabshiil ee gobolka Hiiraan, Xaaji Cusmaan Dhagaxo, oo deeqdan gaarsiiyey dadkan dhibaataysan, ayaa isna waxa uu dhankiisa sheegay in Dahabshiil ay markasta garab taagan tahay dadka dhibaataysan.
Shirkadaha Dahabshiil Group markii ay arkeen dhibaatada ku dhacday dadka reer Beledweyne xagga biyaha fatahaadda iyo barakaca ku dhacay, waxay u soo gurmatay oo ay ka qayb qaadatay inay deeq bixiso, deeqdaasoo ah inay 1000 qofoo, 1000 reer, 1000 qoys inay wax siiyaan, la quudiyo. Raashinkaas aad arkaysaan oo bariiska iyo bur iyo saliid inay u qaybiyaan 1000 qoys ayaa loogu talagalay, wataa boonada lagu bixinayo. Sida ay Dahabshiil Group ay uga qayb qaadan jirtay markan keliya ma aha, fatahaadda webiga iyo dhibaatooyinku markay dhacaan gobolka Hiiraan way soo gurman jirtay sida ay caadada u ahaydba. Biyo baxadii ka horraysay, fatahaadii ka horreeyey waad ogeydeen, $120,000 ayay ku deeqeen oo la bixiyey oo aad ogeydeen. Haddana waad arkaysaan gurmadkii way ka soo qayb qaateen dadkii barakacay oo reer Beledweyne inay maaragta raashimada u qaybiyaan kala duwan oo aad arkaysaan. Marka shirkadda Dahabshiil sidaas ay uga qayb qaadanaysaa. Waxaana jecelnaha insha Allahu tacaala in wakhtiyada soo socda iyo Ilaahay dhibaatada dadkan uu ka bixiyo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.